Salaamu calaykum saaxiibayaal. Breaking: Arsenal caawa easy waaye. Manchester caawa loo keenay Dusan Vlahovic. Arsenal diiday inuu ka baxo xidiga Kiwior, Ademola Lookman, Luis Diaz ilaa iyo Antony. Lifa maxaa ka cusub? Walaa Madrid walaa Barcelona. Saaxiibiinta kale saara like-ta ilaa share-ta. Gunners haddi iyo koo wada hadal bilaawa Crystal Palace wasdiinaysaa yuu caliyo. Maxaa waaye? Waxaan adaa waxaan dhahayay continue ahaa, way wada fariisteen, way wada hadleen. Maya, xidigan 1-dii bisha ka dambeeyay qiimihii suuqa ka joogay ma ka joogo. Haatan qiimihii suuqa uu ka joogo ahaa 60 iyo qaracda caawa ma ka joogo easy. Waxaa leeyahay marka Arsenal caawa waxay wadaaba wada hadal cusub hadda iyo koowa Crystal Palace. Xidigan aan ku qaadano 35 milyan plus 5 milyan dheeriya aynu kala baxna caawa easy. Markaa ku dhahay qatin waaye. Inkastoo laksaaka arkaynaba xidig lagu magacaabo Jeremy Kuwes oo ah daafac Arsenal, caawa wada hadal cusub u bilowday Crystal Palace Arsenal. Xidigan sambaatiyada isnaayeen xidigan wata idhaa xitaa waa halka xidig ku wada heshiiyeen, walaa Mikel Arteta walaa Andrea Berta ah agaasima suguda. Arsenal markaa leeyahay wada hadal cusub u bilowday Crystal Palace Arsenal. Waa ninka ay dhahay qatin waaye. Inkastoo laakiin uu naga soo hoos baxaba Jeremy Kuwes oo ah daafac u cayaara Rennes. Waxaa markaa hata Arsenal leeyahay iyo Palace waxaa leeyahay waxaa u bilowday wada hadal cusub. Micnaha wada hadalkii hore oo xidiga qiimaha uu suuqa joogay ayaa wax kalimaane. Labada koox dul waxay leeyahay waxay yihiin kuwo isku xiran oo continue ah. Ninkan waa ninka loo diyaariyey number 10-ka Arsenal, waa ninka Arsenal ka dhiman seasonka intuusan bilaabanna. Saaka waxa dhahayaba waraag wax ka dhiman oo kaliya 50. Waxaa marka haatan isbuucan wada hadal dhabaa ka imaanayo Arsenal iyo Crystal Palace. Maxaa marka Arsenal dhako? Arsenal waa aqriysatay xidigan, waxayba gaadayeenba inta bish micnaha ay dhalanayso xoogaa loo kaadiyo suuqa qiimaha uu ka joogo uu soo dabco kadib lahaba Crystal Palace. Haddii war isii, haddi iyo kow war isii, aynu hadda heshiino, fi dirsaan nahay, ceesoo milixaa nahay. Xidigan qiimihii suuqa uu ka joogay haatan ma ka joogo. Isbuucan habeesan haddaa kuula imaado qarka waaye. Maxaa yeele haatan qarkii barnaamijkii ahaa waa laga imaaday. Caawa maxaa bilaabanayo? Wada hadal koobi kow ah. Xidigan suuqa haatan wuxuu ku jawaan naqaanaa, waxaan ogolnahay 35 malyan plus 5 dheeriya, isiina siiya. Isiina waa taa idi dhahay Arsenal bisa dhahay. Tottenham uu diiday, Arsenal bisa rabaayu dhahay taageero. Waxaa marka waxaa leeyahay caawa wada hadlaa u bilowday Arsenal iyo Crystal Palace. Micnaha wada hadalka cusub bilaaw waaye, laakiin labada kooxood hore ma ugu xidiga ma wada hadleen, waxa ma iska weydiiyeen kooxdaa, ma la weydiiyey? Haa, laakiin kan waxaa waaye wada hadal haddii iko cusub waaye. Micnaha buuggii hore meelaa la dhigay, qiimihii suuqa uu ka joogay xidiga uu ka ahaa 60 qarrac uu ahaa waa la joojiyay. Laakiin caawa waxaa bilowday wada hadal cusub oo ah is Arsenal. Hadda arsii wadno, Arsenal ma ka baxaayo Jakub Kiwior. Fiiri, Porto aa la imaaday 20 milyan leeyahay ay ku doonayeen Jakub Kiwior. Xitaa waxay ku rabay in ama ku qaataan. Arsenal caawa ma baxaayo Jakub Kiwior, maba ku jiraba xidiga Arsenal ka baxaayo. Saaka waxaa dhahayay Arsenal haddii ninkaa dirto waxaa imaan doono Jeremy Cuenca. Waxaa kaloo dhahay Arsenal hadduu ka baxo Shesheko markaas uu imaanayaa Jeremy Cuenca. Waxaa marka caawa Arsenal waa diiday, waxay dhaheen Jakub Kiwior Arsenal ka baxaayo. Arsenal waxaa ka bixi karo Shesheko, waxaa ka bixi karo Gabriel Jesus, waxaa ka bixi karo Trossard, waxaa ka bixi karo Fabio Vieira, waxaa ka bixi karo Nelson, xitaa waxaa ka bixi karo Gabriel Jesus. Waxaa marka laakiin caawa Arsenal waa diiday inuu ka baxo xidiga Jakub Kiwior. Ninkaa waxaa loo arkaa ninkaa ninkii sidoo lahay waayaba, new Maldini lahay waayaba. Arsenal waa diiday qiimo kastoo ka caaba ka imaaday FC Porto, ama hay dhaheen lacagaa bixineynaa hasna aan haysano hadduuna anfaco mayaa lahaaba. Jacob waxaa laaba xidigaha sidka ku duulayso uu ku jiraaba. Dhinac kaleeto Luis Diaz waxaa isleeyahay dadka waxay dhahayeen Liverpool muxuu uga tagay? Form fiican uu ku jiray, nidaam uu ku jiray, lama fiilan uu ka ahaa, leeda buu ka ahaa. Maya, ninkan Liverpool waa dishay, ninkan Liverpool waa dishay. Ninka wiigi waxaa la siinayay lix saddex la siinayay, 63,000 aa wiigi la siinayay. Caawa Bayern wuxuu ka qaadanayaa 26, 20, 260 ka qaadanaya. Waa saddex jibaar qiimaha uu ka qaadanayay Liverpool. Liverpool wiigi wuxuu ka qaadanayay 63 milyan, haatanna Bayern wuxuu ka qaadanayaa 269,000 ka qaadanaya wiigii. Form fiiri, ninkaan ma dhahayo form hela ma dhahayo. Diaz waaye. Saalax weydiiyey, muxuu dhahay? Wuxuu dhahay, waa tu dhahay xitaa waxaan u xisi doonaa energygaagii, waxaan u xisi doonaa inaa saddex laba aad disho, waxaan u xisi doonaa goolishi waalid. Ninka waxaa leeyahay haatan qiimahaas isbuuci ka qaadanaya Bayern oo ah 269,000. Dhinac kaleeto Man ayaa caawa loo keenaba Dusan Vlahovic.
Qiimo lay gaara bis, hal mar lay bis waxaa dhahdeen qiimaa ku qaadanayna oo aa gaartiin Dusan Vlahovic. Laakiin Man waxaa leeyahay weli waxay qudaranayaan oo rabaan Benjamin Sesko. Sesko Leipzig qiimaanta gaaray Manchester. Haddana caawa waxaa leeyaaba Man irida lasoo dhigaba, Dusan Vlahovic aa wadnaa, qiimaha fiican ugu qaadan kartiin, nidaam waaye. Adig waxaa u baahantiin weeriyaan xiddi qadaxa u baahantiin, kan waxay le ku bixiya doontana xiddi qadaxa ah. Tii waxaa le marka caawa Man ayaa loo soo bandhigay inay qaadan karaanba Dusan Vlahovic. Macnaa maxaa waaye? Waxaa u baahantiin weeryahan. Ninkan iyo Juve waa kala faatixaysteen, waa kala tageen, kooxdaasaa la dhahay waxay sii qaadanayaan oo ama ugu joogay Kolo Muani rasmi u qaba. Marka haatan Juve ayaa caawa Man usoo bandhigtay inay qaadan karaan xidig lagu magacaabo Dusan Vlahovic. Dhinac kaleeto Man waxaa ka bixi karo Antony. Man waxaa ka baxayo Garnacho, waxaa ka baxayo Hole Hol, waxaa ka baxayo Garnacho, waxaa ka baxayo Antony, waxaa ka baxayo Malacia, Rashford wasmaaleeyey, waxaa ka baxayo Sancho. Waxaa marka caawa Betis ay dhahday Man xidigan aan ka wada hadalno, laakiin Man ninkan waxay ku rabtaa 50 milyan, waana halka xidig Man oo la og yahay oo keliya inuu haata qiimo u joogo oo xitaa gaarayo 40 milyan. 40 waxay ku waayeen Marcus Rashford, waxay ku weynayaan Sancho, waxay ku weynayaan Malacia. Laakiin ninkan Man 40 waxaa leeyahay, laakiin caawa waxaa leeyahay Betis waxay taagan tahay xidigan qiimo macquul naga siiya. Ninkan wuxuu xiseen ugu laabto Betis, waa meeshii uu laga dhahay leen abaa laga siiyey, kasoo muuqday, kasoo baashaalay, xitaa xulka looga wacay. Dhinac kaleeto Ademola Lookman, waayahan Inter Milan iyo Atalanta qab iyo qac isku yihiin. Ninkan waxaa leeyahay ma uusan leeyahay caalamsida naadiga Atalanta. Xitaa ninkan wata isbuuca dhaha xitaa waa xusmada idii hayaa, waa idin qadarinayaa, still waa idin jeclahay. Isaga Atalanta ayagu waxay dhaheen waxaa rabnaa 50 afka xiran, kuwan waxay taagan yihiin waxaa wadnaa 42 milyan, sideedda dhammaystira Lookman helsi Lookman, Ademola Lookman cayaar maxaa marka haatan maanta waa uu dadaalaya inuu ninka xiddigan xerada alamsatagaa leeyahay tababar qaato. Hana iloobina waxaa saa camal u diiday Isaaq Newcastle oo lagu dhahay waa inaad timaadaa, waa inaan wada shaqaysanaa. Allah xitaa oo shaqaysan. Marka caawa waxaa leeyahay caawa Inter ayaa ku rideeyay Atalanta inay qaataan qiimaan laba waxaa u dhexeeyaan 8 milyan. Ma bixin doontaa Atalanta Inter leeyahay? Laakiin waxaa leeyahay haatan xiddigan ayaa diiday inuu ku laabta leeyahay. Ugu dambeyn naadiga Atalanta leeyahay wuxuu riixayaa inuu ku biiro naadiga kubadda cagta Inter Milan. Dhinaca kaleeto Milan ayaa official maanta soo bandhigeen Luka Modric. Waxaa la geeyey meel madxafa dadka ay wada joogaan, waa lasoo bandhigay. Waaweynka waaye ninka heesta waaye Ballon d'Or-aha. Xitaa ninkan waa ninka dhex qaaday Ronaldo iyo Messi ayagoo baasha iska qaadanayaan. Halkani wuxuu ahaa soo dhex galay oo ka qaatay kadib Benzema. Waxaa leeyahay marka maantay Milan ayaa usoo bandhigeen si official ah dadweynaha hortooda saxiixi cusub waa kana, waaweynka waaye. Laakiin lobin Milan waxaa ka baxay Richards oo ku biiray naadiga Man City, waxaa kaloo ka baxay Theo Hernandez ku biiray Hilal. Waxaa leeyahay marka maanta waa leeyahay Milano ayaa waxaa leeyahay usoo barta leeyahay si official leeyahay dadweynaha leeyahay saxiixi cusub Luka Modric. Dhinac kaleeto Liverpool waxaa leeyahay ma soo laaban doonto oo waxaa leeyahay ma gaari doonto qiimo gaarayo 150 leeyahay Isaaq. Haddana waxaa leeyahay Liverpool wax un waa sameynayaan inay soo rukuucaan. Haddana waxaa leeyahay waxay ku xiran doontaa inay Newcastle hesho weeryahan. Newcastle weli waxaa leeyahay way qudaranaysaa Benjamin Sesko maanta soo qaadayna, weli xiisanayaan Gonçalo Ramos u ciyaaran adiga kubadda cagta BAG. Haddana waxaa leeyahay Liverpool waxaa macquula inay weyso inay soo qaataan Isaaqna soo qaataan Rodrigo oo haatan wada xiisanayaan Inter Tottenham ay ku jiraan Real City. Waxaa marka haatan Liverpool waxaa leeyahay miyay gaari doontaa 159 leeyahay xidig Isaaq? Haddana waxaa leeyahay xidigan ayaa kusoo laabtay Newcastle. Ilaha wuxuu sheegay aynu wada xamaalano xidigaa tahay mushaara qaadataa naadiga imaaw wuu imaaday. Waxaa leeyahay marka haatan waxaa la sugi doonaa Liverpool maxaa ka imaanayo, dalab walimaa ka imaan doono oo ku aadan Isaaq, mise waxaa leeyahay Liverpool saanay ku aamusay. Hadday saan ku aamusaan, Diazna uu ka baxay, wuxuu noqon doonaa wax baalansiya. Man waa soo adkeynaysaa, Chelsea waa adag yihiin, Liverpool ay Arsenal sidoo kaleeto. Marka haatan Liverpool ayaa lagu sugayaa inay labada maalmood qiimo kala gaaraan. Haddii la gaari waayaan, Isaaq waa sii joogayaa Newcastle. Isaaq waxaa leeyahay haatan waxaa keenaa leeyahay inuu raacayo nidaamka naadiga. Haddaa inaad baxda rabtid, waa inaad ku baxdaa wadahadal macquula, laakiin ma ku bixaysid dagaal iyo muran iyo heliya leeyahay. Markay timaada leeyahay Newcastle waa inaa imaadaa.